Shil gaadhi oo maanta ka dhacay kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sababay saddex qof oo dhaawaca iyo khasaare kaloo soo gaadhay gaadhigii. Taliyaha taraafikada Somaliland oo soo gaadhay goobta shilku ka dhacay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay shilkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulley waxaan halkan iskugu nimidnay halkan waddadan u dhaxaysa maxay maqaaxida inantiya kontaroolka. Waa shilkaa dhacay ee ad arkaysaanee booyad muxuu ahaa iskarogada ah. Iskarogadaas waxaan u malaynayaa kuwii maaragtay meelahan ka soo qaadi jiray ee dhuxusha iyo waa caws baa saaran. Kulley waddadan cusub markaan ka warramo in dadweynaha u sheego waxyaabaha keena waa darawal xuma wey. Waddadani tacab badan baa galay, dawladdu gelisay, si fiican baa looga shaqeeyey, xitaa waa laga ilaaliyey. Maxay ahaydey muxuu ahaa googo'ayna waa laga ilaaliyey si aynan muxuu darawalku u keenin. Waddadani iminka intan wiigan oo qura waa 4 ilaa 10 shil baa ka dhacay. Dhibaatadaa keenaysa waa wiigan keliya wey. Nabadgelyada waddooyinka markaan soo saaro muxuu ahaa aan iminka soo saaro waxyaabaha ka dhacay bariya galbeed waddooyinka cusub keenayaan. Runtii sanadadan sanadkan way yaraadeen dhimashadu oo 182 ahaan sanadkii hore, sanadkana way ka yar yihiin dhimashadu, laakiin waxaa batay khasaarihii baa batay. Halkay sanadkii hore 3360 wax ka ahaayeen, halka iminka waa 4000 iyo maxay weeye khasaaruhu. Sababtaa keenaysana waxa weeye darawal xumo ka keentay weye, darawal xumo wey. Waayo waxa weeye hadduu ninku khaydkaabaa loo sameeyey, darawalba wuu leeyahay dhinaca uu marayo, haadka uu leeyahay wuu maraya, laakiin markuu waddada ku soo daayo oo xawligiisa u dhammaystiro, dee dhibaato badan baa ka dhacaysa. Waddooyin baa soo galaya, maxaa ahayd waddadu sibay u socotaa. Halkaa mar kasta waxaa keena maqaaxida inanta iyo shilku wuxuu u badan yahay maqaaxida inanta ilaa kontaroolka.
Iminka shil baa dhacay, khasaaruhu muxuu yahay?
Khasaaruhu saddex qof baa ku dhaawaca iyo gaadhigii dee ninku wadayba. Saddex qof baa dhaawaca, darawalkii iyo laba inan oo saaraa oon aan weli kala saarin, baadhis aana noogu maqan tahay.
Cidda maxaa sababay?
Anigu waxaanu qabnaa un inay waddadaa wanaagsan tahay, darawalinta xawliga ay ku socdeen waa sababaha aan sheegayno. Toddobada qodob ee dhaliya bay ka mid tahay. Waddadu inta badan calaamaday leedahay. Waddada cusubi meel lagu qaldamo maaha, magaalada gudaheegii maaha. Waxaa keenay darawalka haddii au marka hore si fiican u socdo way soconaysaa. Anna waxaa dadweynaha uga digaynaa runtii waddooyinkaa cusub ee la sameeyey bariya galbeed bale ee galbeedna u baxda barina Berbere gaadha. Waxaan uga digaynaa waddooyinkaa markay maraya, waddooyinkaasi calaamaday leeyihin, sida magaalada gudaheega maaha. Waddooyinka waa waddooyin aad iyo aad xagga sharciga loo dhammaystiray. Annagu waxaanu qabnaa darawal xumada ku timaada inaan waajibaadka sharciga la tigsan doono hadduu ilaa yidhahdo.
Shilalka ugu badan waxay ka dhacaan taliya ee labada kantarool ee magaalada. Inta badan waxaa sababa baabuurta xamuulka ee booyaduhu ay kow ka yihiin. Hay-adaha ku shaqada lena inta badan fariimo bay diraan. Tallaabo kaloo aan fariim ahayn ma qaadaysaan oo gaadiidkan waaweyn ee shilalka ugu badani ay ka dhacaan ma ka qaadaysaan?
Waanu qaadnaa tallaabooyinkaa. Tallaabooyinkaa mar waan qaadnay. Maalin dhaweyd waad ogeedinoo booyadihii waa aniga halkan ku ururinay, iyagoo laftooda waa ku shoobaraynayey. Arrintaa waxaa soo dhex galay bara saabka iyo yaa soo dhex galay. Adiga korley arrintiina way noo socotaa, laakiin laba way kala bedelan yihiin. Qaarna waa baabuurta xamuulka ee booyadaha, qaarna waxa weeye baabuurta iska rogooyinka wax quraysa. Nimankaa muxuu la idhahdaa iska rogooyinka culays badan baanu saaray runtii booyadaha, iyagii oo muxuu ahaaye aanu haynin marka hore sharciga in badan khilaafsan. Maxay ahayday xagga dambe laydhka siyaadada samayn, laydhka siyaadadaa leh inta badan waanu ka gurray. Iminka waad aragteen maalin dhaweed inagii soo bandhignay inta laydh ee aan ka gurnay ee aan meel geynay ee xarada xarumaha aanu ku hayno. Haddana waxaad mooddaa arrintaas inaanu aanun weli kala hanin. Waxaa nooga qorshaysan inaan arrintaasi qaadna sida caadada noo ahayd aan wiigan ama wiigaga soo socda. Horena waanu wadnay inaan hore wax uga qabana.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.